Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ahaa ee fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ee weli waxaan dhexda uga jirnaa cutubkeenii sideedaad ee aan kaga hadlaynay relation and function. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa sideedaad. Cashirka kan sideedaad waxaan ku baranaynaa cinwaan la yiraahdo polynomial functions ayaan baranaynaa. Cashirkan cashirkii ka horeeyey waxaan soo qaadanay composite function, inagoo kusoo sheegnay composite-ka inuu isku xirayo laba function, ama si kale haddii aan u dhigno, waxaan soo sheegnay haddii la iweydiiyo oo raadi la yiraahdo composite-ka f iyo g, marka waxaan sameyneynay halka inputka ayaan waxaan ka dhiganaynay g, marka meesha x ayaan waxaan ku bedelanaynay g. Sidaas ayaana composite-ka ku raadinaynay cashirkii hore. Marka cashirka kan marka aan dhammaynayno, waxaan rajaynaynaa arday kasta oo ardaydeena ka mid ah inuu awoodi karo in mataqaanaa uu caddeeyo polynomial functionka, kuwa la oran karo waa polynomial function iyo kuwa aan la oran karin inuu kala caddeyn karo. Waxaan kaloo rajaynaynaa arday walba oo ardaydeena ka mid ah in uu abla ableyn karo ama uu kala saarsaari karo qaybaha kala duwan ee polynomial functionka ay leedahay. Sidaa ayaan rajaynaynaa marka uu dersigan insha Allah inoo dhammaado. Marka hore marka waxaan isweydiinaynaa polynomial isaga maxaa la yidhahdaa? Polynomial waa expression ama tibix dheer oo tibix xisaabeeda weeyaan. Tibixdaas waxay isugu jiri kartaa marka xarfo iyo waxay isugu jiri kartaa, okay, iyo tirooyin ayay isugu jirtaa. Markaa sida aad arkaysaba oo tibxa haddii lagu yidhaahdo, markaa qaybay yeelanay. Marka qaybta koowaad, tibixda koowaad inaan idhaaho, tibixda labaad inaan idhaaho, tibixda saddexaad inaan idhaaho, and so on and so on and so forth. Marka maxaan fiirinaynaa? Fansaarada tibxaalayaasha ah ayaan qaybta tan ku baranaynaa hadduu Rabbi idmo. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay kow, marka aan rabna inaan qayqaybino fansaarada, inaan xadidi karno meeqa tibix weeyaan. For example, haddii halkan la inoogu qoro 3x oo la ina weydiiyo 3x meeqa tibix waaye, waxaan arkaynaa 3x hal tibixay isku tahay. Markaa 3da iyo x ha kala saarin, hal tibixay isku tahay. 3x waa hal tibix. Marka maxaa lagu kala saaraa tibxaha badan ama kala duduwan? Labada calaamad ee pluska iyo minuska ayaa waxay u kala soocayaan tibxahayga. Marka halkan haddii aan plus dhigo, tusaale ahaan x square, halkan aan plus kala dhigo 3 x cubic, halkan aan la imaado minus one, marka waxaan arkaynaa meesha tan in tibixii ay ii bateen. Qaybtan koowaad waxay noqon doontaa tibix, tibixda koowaad waaye, kana waa tibixda labaad, kana waa midka saddexaad, kana waa midka afraad. Marka halkaa waxaan arkaynaa tibxaalaha ama fansaarada tibxaalaha ah wuxuu yeelan karaa tibxo aada u badan, laakiin tibxahaas laguma kala saaro isku dhufashada. Marka waxaan ku kala saaraynaa pluska iyo minuska ayaan ku kala soocaynaa. For example, haddii la isiiyo x, y, z and a b, haddii la isiiyo oo la yirahdo meeqa tibix waaye, intaan way wada socdaan, waxaan leenahay waa hal tibix. Saasaan leenahay. Marka tibxahaas inaan kala sooci karno ayaan u baahannahay oo aan sidaa u sheegi karno, tibxaha badanna aan naqaano. Marka tibxaha markii aan kasoo gudubno oo aan dhihi karno intaasoo tibix waa, hadda kan hore noo qoran waxaan arkaynaa haddii la ina weydiiyo meeqa tibix waaye la ina yidhaahdo, inaan dhihi karno afar tibix waaye. Marka tibixdan horena waa kow, tan waa labo, tan waa saddex, tan waa afar. Marka afar tibix waaye. Marka waxaan kaloo u baahannahay inaan barano waxa la yidhaahdo degree. Marka polynomialkan inoo qoran ama tibxaalahan inoo qoran heerkiisu waa imisa, degreegiisu waa imisa? Goormaan dhihi karnaa marka ama aan sheegi karnaa degreegiisa? Waxaan sheegi karnaa degreegiisa marka hore waa inaan xisaabinaa halhalka tibix. Tibix kasta degreegeeda waxa uu yahay waa inaan aqoonsan karnaa. Tibix kasta degreegeeda markaan aqoonsano kadib, marka tibixda ugu degreega badan ayaa waxay ii noqon doontaa degreega polynomialkaas ama tibxaalahaas heerkiisa ayay ii noqon doontaa. For example, hadda haddii aad u fiirsato tibxahan inoo qoran, waxaa ugu degree badan tibixda saddexaad. Marka tibixda saddexaad waa mataqaanaa heerkeedu waa saddex. Marka waxaan leenahay haddii la weydiiyo polynomialkan heerkiisa sheeg haddii la yidhahdo, waxaan leenahay waa heerka saddexaad ama powerka mataqaanaa saddexaad. Mararka qaar waxaa dhici karta In xarfaha ay kala duwanaadaan, sida hadaya aan soo aragno kale, y power two x, okay, x and z. Marka kan haddii la weydiiyo, la yidhahdo heerkiisu waa mid, dabcan hal tibix waaye, laakiin halkan tibix heerkeedu marka aan rabay inaan sheego, waxaan isku daraa dhammaan mataqaanaa xarfaha meesha yaala heerarkooda. Hadda kan heerkiisu hal waaye, kanna kiisa hal waaye. Marka waa isku daraa intaa, marka waxay ii noqon doonaan afar. Marka waxaan leeyahay tibixdan waxay leedahay heer ah afar ayay leedahay. Marka digrigeedu waa afar ayaan leeyahay. Marka qaabkaas ayaa loo fiirinayaa ama aan u fiirinaynaa. Marka sidoo kale halka kan waxaan ku arki karnaa horgalayaal ayaan arki karnaa oo x-ta ay wadataa. Tusaalahaan x-tenan waxay wadataa three oo horgala ah. Midda tan horgalaheedu one waaye, tanna three waaye. Marka dabcan haddii la weydiiyo constant numberka heerkiisa, isaga zero waaye, sababtoo ah x to the power of zero one ay la eg tahay one. Marka number kastoo lagu dhufto sidaas, constant number haddii aad aragto, heerkiisu ama heerka waa mataqaanaa zero ayaan leenahay. Marka waxaa jira mar aan dhihi karo ma lahan wax degree ah aan dhihi karo. Waa goorma? Waa marka functionkaygu uu zero la egyahay. Tusaalahaan f of x equal to zero. Marka haddii la weydiiyo, ma dhahaye ama ma oran karo heerkiisu waa zero. Sidaa darteed waxaan leeyahay marka kaa wax degree ama heer ma lahan, has no degree ayaan leeyahay, ayaan kusoo koobaya halkaa marka. Okay, qaybta tan marka waxaan arkaynaa marka hore qeybo kala duwan ayaan baranaynaa. Qeybahaas waxaa ugu horeeya inaan barano term wax la yidhahdo inta aanan u gudbin degreega. Marka term maxaa la yidhahdaa? Is a number. Term waxaan ku sheegi karnaa inuu yahay tiro or ama waxaan dhihi karnaa the product of a number and a variable raised to power, ama waxaan dhihi karnaa waa taranta ka dhalanaysa variable iyo mataqaana oo power wata iyo number markii la isku dhufto. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo three, threedan keligeeda waa term. Haddii aan idhaahdo, okay, nine x to the power of four haddaan idhahdana waa term. Marka term kaas ayaa la yidhahdaa. Marka a polynomial function in x, marka polynomial function oo waxaan fiirinaynaa x un uu yahay. Marka powerka x marka wuxuu noqon doonaa qaab hoos u dhaca ayuu u socon doonaa ama decreasing order ayuu u socon doonaa. Marka qaabkaas u socon doonaa. Marka powerka ugu weyn hadda halka kan waxaan ku naqaanaa ama ku haysanaa inuu yahay n. Marka a sub n x to the power of n. Marka powerkii dabcan leading coefficient yaa la yidhahdaa midka horgalaha u ah powerka ugu weyn. Marka powerkii hoos ayuu usii dhacayaa. Marka leading coefficientigayga mar walba isagana waxaa ka jarmaya one ayaa ka jarmaya. Dabcan wuxuu noqon doonaa n minus one. Powerkiina hoos ayuu usii soconaa meeshuu n ka ahaa. Marka wuxuu noqon doonaa n minus one ilaa laga gaaro power zero oo ah macnaha constant number zerohiisa. Marka where n is non negative integer. Marka inta halkaa inoogu qoran waa integer aan minus ahayn marka ama aan tabanayn ayaan ku sheegi karnaa inuu yahay. Marka degreega aan ku imaado halkan, degree of a polynomial function. Okay, the degree of polynomial function is the greatest degree of any term of the polynomial function. Marka waxaan ku sheegi karnaa heerka polynomial functionka inuu yahay degreega ugu weyn ee termyadeeda mid un ka mid ah. Okay, ayaan ku sheegi karnaa inuu yahay. Marka degreega ugu weyn termyadeeda term ka mid ah degreegiisa oo midka ugu weyn ah ayaa wuxuu ii noqon doonaa degree of the polynomial ayuu ii noqon doonaa. Marka polynomialka iyadana waxay leedahay domain oo horaadkii ah ayay leedahay. Domainkeeda wuxuu noqon doonaa all real numbers ayuu noqon doonaa. Marka haddii polynomial la ii qoro, micnaheedu waxa waaye numberka aad x u qaadan karto marka ayaa domain ku ah. Marka x number kasta ayaad u qaadan kartaa. Marka waxaan leenahay the domain of a polynomial function is all real number ayaan leenahay, number kasta oo real waay. Marka halkaa marka degreega iyo waxaan uga soo gudbaynaa termkii ayaan uga soo gudbaynaa. Marka halkan waxaa inoogu qoran polynomial gaara, waxaa la yidhahdaa constant polynomial function ayaa la yidhahdaa. Polynomial functionka marka uu constant yahay, constant waxaan ula jeednaa tiro keligeed soconaysa oo aan x la socon ama y la socon, waa xarafa la socon. Okay, marka tusaalaha koowaad haddii aad fiirsato, waxaad arkay f of x inay six la eg tahay. Marka six waa number mataqaanaa qayaxan. Haddii aad aragto, okay, g of x waxay la mid tahay pi, pina waa number qeexan, waa two two over seven.
Haddii aad aragto mataqaanaa 3/4, waa number kaloo qeexan oo aan wax xaraf ah la socon. Ama si kale aan u dhigi karnaa, waxaan dhihi karnaa xarafka meesha ku jiri lahaa heerkiisu ayaa zero ah ama degreegiisa zero ah. Marka okay, the function f of x equal to zero, dabcan kan hadda constant wuu yahay, laakiin maxaa la leeyahay? Is the polynomial function that has no degree. Laakiin kan hadda degree ma lahan, laakiin kuwii kore markaad fiiriso mid walba degreega waxaan dhihi karnaa waa zero degree. Laakiin hadduu constantiga zero noqdo, waxaan leenahay has no degree ayaan halkaas leenahay. Marka tablekan marka wuxuu inoo soo koobayaa qaybihii hadda aan sheegayna oo dhan. Marka abla ableynteedii iyo qayqaybinteedii weeyaan. Marka ayaan ku baranaynaa tableka kan. Abla ableynta ama qayqaybinta laba qayboodoo ugu waaweyn ayaa lagu saleyn doonaa. Marna waxaa lagu saleyn doonaa termyada, marna waxaa lagu saleyn doonaa degreega ayaa lagu saleynaya. Marka halka sidaas ayaan leenaha. Marka haddii termka lagu saleeyo, hal termle, laba termle, saddex termle saasuu noqon doonaa, iyo tibxaale ayuu noqon doonaa. Marka termyada markaan ku saleynayno, wixiiba ka weyn saddex tibix waxaan ku sheegi karnaa ama aan dhihi karnaa waa tibxaale ayaan dhihi karnaa. Marka saasaan leenahay. Laakiin marka uu hal term yahay isaga waxaan leenahay waa monomial. Markuu hal term yahay magacaasaan siinaynaa, waxaan leenahay waa monomial. Hal term hadduu yahay monomial weeyaan. Marka haddii laba term uu yahayna binomial magacaasaan siinaynaa. Bi micnaheeda waa two, marka binomial ayaan leenahay. Haddii uu saddex term yahayna waxaan leenahay termyada waa trinomial. Markaa saddex term le ayaan halkaa iyadana ku arkaynaa. Marka saddex term wixii ka weyn as a term marka aan rabno inaan u abla ablay garayno, saddex wixii ka weynba termyada waxaan leenahay polynomial waay. Tusaalahaan afar term ay noqotay, polynomial aan leenahay, waa tibxaale. Shan term ay noqotay, waa tibxaale, saasaan leenahay. Laakiin marka aan hal tibix keli hadday ka kooban tahay waa monomial, hal tibxaalaa la yihahdaa. Hadday laba tahayna waa binomial, laba tibxaalaa la yihahdaa. Hadday saddex tahayna trinomial, saddex tibxaalaan leenahay. Haddii ay ka badan tahayna in tibxaalo ii noqon doonaa. Halkaa marka waxaan u malaynayaa in si fiican qaybtaa hore loo fahmay. Marka labaad waxaan ku salaynaynaa abla ablaynteena degree ayaan ku salaynaynaa. Marka degree ayaan ku salaynaynaa abla ablaynteeda qaybtan dambana. Marka aan rabno marka inaan degree ku salayno abla ablaynteena, waxaa dhici karta in noocyada soo socda aan helo. Ko waxaan heli karaa constant function wax la yidhaahdo. Constant function waa maxay? Isaga heerkiisa ama degrees ayaa zero ah. Mar kasta uu degreega zero yahay, waxa soo bixi doona constant function ay noqonayaan. Okay, haddii degreega ama heerka uu one yahayna, waxa soo bixi doona waxaa lahaa linear function ayaa la yidhahdaa. Marka linear function waxa marka degreega ama heerka polynomialka uu yahay one. Marka haddii degreega uu laba noqdana, marka quadratic function ayaa la yidhahdaa. Qaybta tan macalaa graphiskeeda aad ayaan usoo baranay. Marka haddii degreega uu noqdo, for example, saddex hadduu noqdana, waxaa loo yaqaanaa cubic, ama powerkii ama jibaarkii hadduu saddex noqdo waxaa la yidhahdaa cubic function ayaa la yidhahdaa. Haddii powerkii uu afar noqdana waxaa la yidhahdaa quartic function, ama waxaa kaloo lahaa biquadratic functionna waa la yidhahdaa, quadratic function oo bi la raacinayo. Bi micneheedu waxa waaye quadraticgii degreegiisa wuxuu ahaa two, marka two to the two ayuu noqon doonaa, oo two to power two, kaasoo four isku noqon doona. Marka haddii powerka uu shan yahayna waxaa la yidhahdaa quintic function ayaa la yidhaahdaa. Marka ilaa iyo shantaas ayaan baranaynaa. Marka meeshan waxaan ku arkaynaa marka aan rabno inaan polynomial qaybino as a term, waxaan u qaybin karnaa hal xadle, laba xadle, saddex xadle iyo mataqaanaa tibxaale, saasaan dhihi karnaa. Marka aan rabno inaan degreega ku salaynana waxaan dhihi karnaa constant function, linear function, quadratic function, cubic function, quartic function, quintic function. Saas ayaan u abla ablay garayn karnaa ama u qayqaybin karnaa marka aan rabno. Markaa waxaan filayaa qaybta tan iyadana in si fiican loo dhuuxay. Marka sidaasaan filaynaa. Marka waxaa kaloo la dhihi karaa meesha tan oo aan qaadan karnaa waxa la yidhahdaa jiro leading coefficient. Marka powerka ugu weyn coefficientihiisa waxaa loo yaqaanaa leading coefficient. For example, haddii aan qaato tibixda ama tibxaalahaas, haddii aan qaato tibxaalahaas, waxaa iigu qoran ama iigu xusan 2 x to the power of 3 plus x square minus 2x, sidaasaa iigu xusan. Marka tibixda marka degreega ugu weyn wadata horgalaheeda, for example, hadda waa tibixda powerkeeda uu degreega powerkeeda uu yahay threega.
Marka tibixdaas weeyaan, waa midda tan ee hore. Marka horgalaheeda waxaa loo yaqaanaa leading coefficient ayaa la yidhahdaa horgalaheeda. Marka horgalahaas isagana ahmiyad ayuu ku fadhin karaa ama muhim weeyaan. Marka tibxaalahan ama tibxaalayaasha ama fansaarada tibxaalayaasha ah waxay ogolaanayaan ama ay qaadan karaan mataqaanaa operationskii caadiga ah, tusaale ahaan additionkii, subtractionkii, multiplicationkii iyo divisionkiiba. Operationskii afarta ahaa intaba waa lagu apply garayn karaa oo way qaadanayaan, wayna ogolyihiin. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.